أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee Suurat Albaqara ka mid ah. Ee aayaddan in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fowqaha, sabab nusuulka ay kusoo degtay waxay ahayd Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ku sheegay xasharaadka qaarkood, sida maalan daqsiga iyo kaneecada, kuwaas oo mithaal loogu soo qaatay waxyaabaha ay caabudayeen oo asnaamta ahaa kuwii mushrikiinta ahaa, si loogu caqli celiyo iyo tabardarrida waxay caabudayaan siday u tabardaran yihiin. Yaa mithaalla waxaa loogu soo qaatay in maalan daqsi marka la joogo oo kale, asnaamtan ay wax ka rajaynayaan ama wax ka sugayaan, inayna hadday isu wada imaadaan daqsi abuuri karin, hadduu daqsigu wax ka dafana inayna kasoo dhacsan karin. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Mid kale sanamka iyo tabardaridiisa waxaa lagu mithaaliyey mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beytan wa ina awhana albuyuuti labeytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Yani caara caarada in ay la mid yihiin asnaamtan oo guri samaysatay, gurigeeduna uu yahay guri tabar daran oo daciif ah, marka inaysan asnaamtan waxba taraynin, miithaalo saas loogu caqli celinayo ayuu Qur-aanka lagu sheegay. Dadka mu'miniinta ah miithaaladaasi markii ay dhegeysteen, yani way ku cibro qaateen oo caqliga ayay isticmaaleen. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Miithaalo waaqici ah oo runtii tabardarrida asnaamta tusinaya inay yihiin oo sanam uuna waxba taraynin ayay mu'miniintu garteen. Sidaasay sanamkiina uga fogaadeen, Ilaahay waxdaanidiisana ay ku qireen, halka kuwa mushrikiinta ahaa ay weli kusii dheganaayeen sanamkooda. Yahuuddii oo ahayd dadka markaas ahlu kitaabka ahaa oo wixii diin ku saabsan, maadaama ayago kitaab hore ay hayeen, yani ayaga gacanta ku hayay oo dadka isaga dhigayay inay ayagu xaqa waardi ay ka yihiin, ayaa hadal waxay keeneen ah Ilaahay marka uu arrimahan sheegaya cankabuud iyo yani daqsi iyo caaro caaro, hadalkaas isaga ah oo Qur-aankan lagu dhex sheegay ma aha Qur-aankani mid Ilaahay uu soo dejiyey, uma eko hadalkii Ilaahay. Maxaa yeelay waxaa ku dhex jira waxyaabo yar yar ah oo xasharaad ah, Ilaahay oo cadiim ahna inuu warkaas ku hadlo Ilaahay arrintaasi kama suurtoobayso. Ayagoo intaa ula jeeda inay ku duraan kitaabka Qur-aanka ah oo ay ku beeniyaan oo ay wax uga sheegaan. Markaasuu Ilaahay aayadan soo dejiyey: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan ma. Ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyi, ka xishoon maayo ama ka tegi maayo, an yadriba, inuu yeelo, mathalan, maahmaah ama tusaale, maa shay, bacuudatan, kaneeco, iyo famaa fowqaha, iyo wixii ka koreeya. Ilaahay inuu tusaale usoo qaato shay alla shaygii uu rabo, ama kaneeca ha ahaato ama wax ka sii weyn ha ahaadee, Ilaahay markuu dadka wax fahamsiinayo wax ka reeban oo uusan dhahaynin oo yacni waxaan muxuu usoo qaatay Ilaahay lagula xisaabtami ama la weydiini ma jirto. Ilaahay si uu dadka wax u fahamsiiyo maahmaah kasta ama miithaal kasta ayuu soo qaadan karaa, kaneeca ayuu miithaal usoo qaadan karaa iyo wixii kasii weyn. Marka ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyi, ka tegi uu maayo, yani istaxyaha maalan yani ka tegitaan, xishoodka. Qofku wuxuu markuu wax ka xishoodo, wixii uu ka xishooday wuu iska daayaa oo uu ka tagaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani ka uu tegi uu maayo, iska dayn uu maayo, an yadriba, inuu yeelo, mathalan, maahmaah ama tusaale, maa shay, bacuudatan, kaneeco, iyo famaa fowqaha, iyo wixii ka sarreeya. Ilaahay mithaal wuu usoo qaadanayaa. Yahuudda hadalkooda dhahaya Ilaahay muxuu kaneeco Qur-aanka ugu sheegay ama muxuu daqsi ugu soo qaatay, hadalkooda waxba kama jiro. Ilaahay wixii uu rabo ayuu maahmaah usoo qaadan karaa, ama kaneeca ha ahaato ama wax ka weyn ha ahaadee. Markii mithaalkaas lasoo qaato, mawaaqiftu dadku ay ka kala qaadanayaan. Fa ama aladiina, kuwii aamanuu, rumeeyeen oo Qur-aankan xaqnimadkiisa, Ilaahay waaxidnimadiisa kuwa rumeeye ee mu'miniinta ah, fayaclamuuna, waxay ogaanayaan, annahu, asaga oo Qur-aanka ah, alxaqu, xaq inuu yahay oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka yimid. Yani markii maahmaahda ay dhegeystaan, maahmaahdu waa maahmaah meel fog ku dhacaysa, oo haddii lagu yiri yani sanamkan ay leeyihin waxbuu noo taraayaa, hadday kulligood isu wada imaadaan.
Hal daqsi oo ka mid a waxyaabaha makhluuqaadka Ilaahay u abuuray kuwooda ugu yaryar ah, kaas ma abuuri karaan. Haddii waxyaabaha ay saarsaaraan oo sida maalan hilibka iyo dhiigga iyo ay leeyihiin asnaamta ayaan u gowracaynaa oo ay hilibkii iyo way noo barakaynayaan, agtooda ay dhigdhigayaan, daqsigu hadduu intuu yimaado uu dhiiggii wax ka qaato oo uu kala duulo, sanamkii hilibka la kor saaray ama dhiigga lagu shubay, "Maxaad iiga qaadatay, daqsiyow?" intuu ka daba tago kama soo ceshan karo. Marka wax daqsi iska celin waayey, tabardarri wuxuu ka qabo in uu qof bini aadama uu yidhaahdo waxbaan kaasii rajaynayaa, waxbaan kaa rabayaa, waa dacufa adaalib waalmatluub. Kan wax raadinaya iyo kan laga raadinayaba waa isla tabardareeyeen. Muminiintu marka markii saa loogu sheego oo la yidhahdo kuwan asnaamta ahi wax alla waxay tari male, daqsina ma abuuri karaan, hadduu wax ka dafo daqsiguna kama soo ceshan karaan, Qur'aanka arrintaas saa u sheegay, waxay ogaanayaan Qur'aankaasi inuu xaq yahay, miithaal wax lagu fahmi karana inuu u tilmaamay. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay Nebi rumeeyeen, fayaclamuuna, waxay og yihiin, waxay ogaanayaan annahu Qur'aanku alxaqu, xaq inuu yahay, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka imaaday. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna, fayaquuluuna, waxay dhahayaan: maada araada Allaahu, Ilaahay muxuu u doonay, bi haada, arrinkan, mathalan, tusaale muxuu ugu soo qaatay? Yani Ilaahay bay la xisaabtamayaan, waa yahuudi, Ilaahay ma rumaynayaan, sidii rabi uma rumaynayaan. Markaasaa Qur'aanka si ay u diidaan oo ay dadka shaki uga geliyaan Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey iyo nabigan Ilaahay uu soo diray, si ay shaki u geliyaan, yaa waxay iska dhigayaan dad yacni xujo haysto oo Qur'aankan waxay ku radiyaan heli karaaya. Markaas waxay leeyiin Qur'aankan hadduu kalaamullaahi yahay, hadduu xagga Ilaahay ka imaaday, maxaa loogu sheegay daqsi? Maxaa loogu sheegayaa caara caara? Maxaa loogu sheegayaa? Wa ama aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay oo yahuudiye ah, fayaquuluuna, waxay dhahayaan: maada araada Allaahu, Ilaahay muxuu doonay, bi haada, arrinkan, mathalan, tusaale muxuu ugu doonayoo muxuu u soo qaatay arrintan ayada ah? Yudilu bihi kathiiran, yudilu, Ilaahay wuu baadiyeynayaa, bihi, mathalkan asaga ah, kathiiran, in badan wuu ku baadiyeynayaa, oo yahuuddaas ay ka mid yihiin oo dhahayaan haddiiba Qur'aanka mar lagu sheegay waxyaabahan xasharaadka yaryarka ah, kalaamullaahi ma aha, Ilaahay kitaabkiisii ma aha, way dhumeen. Marka mithaalkaas lagu sheegay arrintaas ayada ah yaa sabab waxayba ugu noqonaysaaba kuwan aan iimaanka lahayn inay kusii baadiyoobaan. Marka yudilu, Ilaahay wuu baadiyeynayaa, bihi, mithaalkii, kathiiran, in badan oo khalqiga ka mid ahoo kuwaas yahuudda iyo kuwa la midka ah ayuu ku baadiyeynayaa. Wayahdi, wuu hanuuninayaa, bihi, mathalkaas, kathiiran, in badanna wuu ku hanuuninayaa, oo qof kasta oo caqli leh oo caqligiis ka shaqaysiiya, sanam aan waxba abuuri karaynin ayaa wax ii taraaya oo aan caafimaad ka rajaynaya oo aan caruur ka rajaynaya oo aan xoolo ka rajaynaya, wax uu yeeli kara ma aha. Maxaa yeele hadduu caruur iyo caafimaad iyo wax uu hayo, daqsigan wax ka dafay ayuu uga horeyn iska difaaci lahaa oo intuu dhaqaaqo ayuu ka soo ceshan lahaa. Mar hadduuna daqsi iska celin karaynin, wax daqsi iska celin waayey sideebuu adiga wax kuugu taraaya? Qofka mu'minka marka wuu fahmaya waxaan in wax ay ayagu geeda ay qoreen iyo dhagxaan ay sameeyeen oo ay soo qoreen oo sanam ka dhigeen in ay yihiin. Marka way ka dheeraanayaan xaqiiqada Qur'aanka, xaqnimadkiisa, Ilaahay waxdaanidiisa ayay rumaynayaan. Marka mithaalkaas meesha kuwa gaalada ay kaga baadiyoobeen oo ay leeyihin waxaan maxaa loola jeedaa, maxaa mithaalkaas loo soo qaatay, mu'miniintu qalbigooda ayuu taabanaya oo xaqiiqadii loogu talagalay ayay ku fahmayaan, Ilaahay baana ku hanuuninaya. Wayahdi, wuu hanuuninaya, bihi, asaga mathalkaas, kathiiran, in badan ayuu ku hanuuninayaa. Wamaa yudilu bihi, kuma baadiyeeyo mathalka asaga ah, ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ah ayuu Ilaahay ku baadiyeeyaa. Sideedaba iimaanka iyo iimaan la-aantu isticdaadka dadka ayay ku xiran tahay. Qofkii asaga isu diyaariya inuu mu'min noqdo oo Ilaahay uu rumeeyo oo jidka Ilaahay uu soo raaco, iimaanka Ilaahay baa u siyaadinaya. Sida asxaabulkahfiga la yidhi: inahum fityatun aamanuu birabbihim, Ilaahay bay rumeeyeen, dhalinyaray ahaayeen, wazidnaahum hudan, hanuun ayaan u ziyaadinay. Waaladiina htadow zaadahum hudan, kuwa hanuunka ayagu yani hanuuniyey oo jidka hanuunka soo raacay waxaan u ziyaadinaynaa hanuun ayaan u ziyaadinaynaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum, halka Ilaahay aayad kale uu ku yiri kuwa ayaga xumaatada u bareeray oo xumaatada aaday: qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda, qofkii baadinimo ku sugan Ilaahay baadinimada ha ku fogeeyo, ha u ziyaadiyo, waa talaleeyahay. Marka mithaalkan oo Qur'aanka lagu sheegay oo dadka looga caqli celinayo, mu'miniinta Ilaahay wuu ku hanuuninayaa, ilaan iimaanka ayay diyaar u yihiin, hanuun ayay rabaan, hanuunkaasuu Ilaahay usii ziyaadinayaa. Kuwa faasiqiinta ahna Ilaahay wuu ku baadiyeynayaa oo marka horeba ayaga inay faasiqiin noqdaan, daacada Ilahay inay ka baxaan, caasi inay noqdaan Ayaga ayaa isu diyaariyey. Marka wamaa yudilu bihi, kuma baadiyeynayo Ilaahay mithaalkaas oo Qur-aanka uu ku sheegay ee kaneecada iyo wixii la midka ah, ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiina buu ku dhuminaya ama ku baadiyeynaya, laakiin kuwa mu'miniinta wuu ku hanuuninaya. Faasiqiinta ayaa lasii tilmaamay tilmaamaha ay leeyihiin, lanna faasiqiintu waa wax Ilaahay uu u diray oo ay diideen, waa daaca Ilaahay oo laga baxay, Ilaahay oo yidhi saas yeela oo la yeeli waayey ayaa faasiq lagu noqdaa. Tilmaamaha ay leeyihiin marka kuwa noocaas ee faasiqiinta ah ee daacada Ilaahay ka baxay waa sidaan soo socota: Aladiina kuwii yanquduuna burinaayeen cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisa burinaayeen, min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey kadib. Yacni markii ballan Ilaahay lala galay oo Ilaahay in la rumeeyo oo yani saas la isku ogyahay, bini aadamkoo dhanna Ilaahay ballan ayuu ka qaaday. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Ilahay baa bini aadamkoo dhan ballan wuxuu kaga qaaday intuu arwaaxdooda kulmiyey, soo rabbi idinmihi aniga? Qaaluu bala ayay dhaheen. Markii adduunka la imaado, qof walba xilliga adduunka uu kaga soo hagaago, waxaa la rabaa ballantii ayada ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacala lala galay oo in la rumeeyo ahayd in uu qofkii ka soo baxo. Kuwa mu'miniinta ah marka fidrada Ilaahay uu ku abuuray ee islaamnimada ahayd ee fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha ah oo ballantii horena waafaqsan ayay halkii kasii wadaayaan. Kuwa ay diiday ee aan muslimiinta ahayn ama aan mu'miniinta ahaynna ballantii ayada ahayd ee hore u qaadeen ayay burinayaan. Marka aladiina kuwii yanquduuna burinaayeen cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey kadib. Iyo ballan kasta oo la galo oo la adkeeyo oo yacni dadka hataa ballamaha ay wada gelayaan waa ballan Ilaahay. Maxaa yeelay waxaa la isku aaminaa magaca Ilaahay. Wa awfuu bicahdi Illaahi idaa caahadtum, ballanka Ilaahay oofiya marka aad ballantaan. Marka innaga dhexdeenna xataa ballanka aan ballamayno waa ballan aan Ilaahay ka qaadnay oo ay tahay inaan oofino. Marka wax kasta oo lagu heshiiyo in qofka uu ilaaliyo ayaa laga rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballamada ee oofiya, ka soo baxa ayuu Ilaahayna leeyahay. Marka kuwa mu'miniinta ah ballantii ayay oofinayaan, laakiin kuwan faasiqiinta ah ballantii ayay burinayaan. Marka aladiina kuwii yanquduuna burinaayeen cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi, adkeyntiisa kadib, wayaqdacuuna goynaayeen maa amara Allaahu, Ilaahay wixii uu amray, bihi asaga, an yuusala, in la xiriiriyo. Ilahay muxuu amray in la xiriiriyo? Ilahay wuxuu amray in la xiriiriyo rususha Ilaahay. Kulligood isku meel ayay ka wada imaadeen oo towxiid ayay la wada imaadeen. Hal rasuul in la beeniye lama rabo. Waxaa la rabaa xiriirka ka dhexeeya rususha Ilaahay oo ahaa rasuul walba xilliga uu joogo kii ka horreeyeyna wuu rumaynayey, ka ka dambeeyeyna wuu ku bishaaraynayey oo inuu rasuulkaas soo socdo ayuu dadka usii sheegayay. Hadda maalan rasuulkeena sal alla alay waslam ayaa ugu dambeeyey rasuul la soo diro. Waxaa ka horreeyey Nabi Ciisaa ka horreeyey, waxaa kasii horreeyey Nabi Muusa kasii horreeyey. Nabi Ciise marka haddaynu tusaale usoo qaadano, wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iilkii uu la joogay: yaa banii Israa'iila, waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixru mubiin. Wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iilow, rasuul Ilaahay uu soo diray ayaan idiin ahay. Waxaan rumaynayaa rasuulkii aniga iga horreeyey iyo kitaabkii iga horreeyey oo Towreeda iyo Nabi Muuse. Waxaan ku bishaaraynayaa oon sii sheegayaa inuu soo socdo rasuul gadaasheeda iman doona oo Axmed la yidhahdo. Waa nabigeen Axmedna waa la yidhahdaa, Muxamedna waa la yidhaahdaa. Wuu kusii bishaaraynayay. Marka yani rususha Ilaahay ee saa u wada socda haddii la kala gooyo oo la yidhaahdo maalan kan waan rumaynaya, kanna waan diidayaa, wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyo oo aan la kala goynin ayaa kuwa gaalada ah ee sidaa sameeyey ayay sameeyeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu ina amray yani qaraabanimadka in la isku xiriiriyo oo dadka wada dhashay ee qaraabada ah inay isxiriiriyaan ayuu Ilaahay ina amray. Wuxuu kaloo Ilaahay ina amray dadka mu'miniinta ah ee iimaanka isla leh inay iyaguna isxiriiriyaan, oo maadaama inama almu'minuuna ikhwatun ay yihiin. Marka kuwa faasiqiinta ah ballankii Ilaahay way burinayaan. Wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo oo ay ka mid tahay rususha Ilaahay oo isku dhinac u socota in yani ay kala goynayaan, yani qaarna rumaynayaan, qaarna diidayaan. Kuwa waxay goynayaan qaraabadii ay goynayaan, kuwa waxay samaynayaan mu'miniintii ay ahayd in ay wada socdaan oo mu'miniinta ay saaxiibo noqdaan oo la isla jiraan, ayadana way goynayaan. Marka noocuu doonayba goyntu ha ahaatee, kuwa sidaas u gooya, wayaqdacuuna gooyaan maa amara Allaahu bihi, wixii Ilaahay uu amray an yuusala, in la xiriiriyo, kuwa sidaas sameeyey, wayufsiduuna fi lardi, dhulka fasaadinayeen, ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ayay ahaadeen. Natiijadooda waa la sheegay: kuwa ballantii buriya, wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyo kuwa gooya, Dhulka dembiye ku fasaadiya, lanna dhulka haddii dembiye iyo macaasi lagu galo abaar ayuu isu bedelaa, dhibaatooyin ayaa ka dhaca. Laakiin dadka qaar waxay dheheen maadaama dadka aan ilaahayba rumaysnayn ay dembiye kasta gelayaan, haddana uu roobkii u da'aayo, dhulkooda cagaar uu yahay, adduunyo loo furaayo, maxay tahay markiiba maa la qabto? Yani adduunkan Ilaahay uguma talagelin dadku dembiga markay galaan isla markiiba inuu hor ka qabto. Waa loo sugaa, waa loo sugaa, laakiin ugu dambaysta waa la qaban doonaa. Marka natiijada unbaa laga fiiriyaaye, maanta maxaa taagan keliya arrintu ma aha. Marka kuwa dhulka fasaadiya oo dembi ku fasaadiya, natiijada ugu dambaysa ama ha dhowaato ama ha dheeraatee waxay ku dambayn doontaa khasaare inay noqdaan. Wayufsiduuna fi lardi, kuwa dhulka fasaadiya, ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ayay ahaadeen. Kayfa takfuruuna billaah, sideebaad Ilaahay ugu kufrinaysaan? Yani kuwa diidan Ilaahay inuu jiro, yani horeyna way u jiri jireen, haddana way jiraan, xilli kastana way soo bixi karaan. Yani waxaa wax lala yaaba ah, yani qof Ilaahay uu abuuray oo u jeeda Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa inay ka muuqanayso intaan meel kaleba la gaarin qofka nafsadiisa oo carabkiisa iyo suu hadlayo, lugihiisa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, yani Ilaahay uu yidhi naftiina intaad dib isu fiirisaan miyaydan wax garanaynin oo Allaha saa idiin abuuray miyaydan qiraynin? Dhinac kale ka tusaaya maalan xoolaha ay dhaqdaan, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, geela sida loo abuuray miyaynan fiirinaynin? Marka Allaha koonkan oo dhan wada abuuray ee maamula inaad diidaan oo Ilaahay ma jira aad dhahdaan, seebaad ku keenteen? Kayfa takfuruuna billaah, seebaad Ilaahay ugu kufrinaysaan? Wa kuntum idinkoo ahaa amwaatan kuwa dhintay. Bimacnaa intaydan dhalanin ka hor qof walba hadduu isweydiiyo xaguu ku maqnaa, xaguu joogi jiray, ma uuna jirin, cadam ayuu ahaa. Maalmaha ka mida qof walba waxaa soo martay oo adduunkan uuna joogin. Marka adduun joogis la'aanta aad ahaan jirteen xageebaad ku maqnaydeen? Ma idinkaa ismaamulayay? Hadda oo aad imaateen oo awood aad yeelateen ood hadli kartaan, markaad Ilaahay kula soo jeesanaysaan awooddii uu idin siiyey oo aad leedihiin Ilaahay ma jiro ood ku beeninaysaan, yani seebay taa ku dhacday? Istifaamka inkaari baa la yidhahdaa, waa wax lala yaabo runtii oo yani see ku dhici karta arrintaas ayada. Wa kayfa sideebaad takfuruuna billaahi, Ilaahay ugu kufrinaysaan? Wa kuntum idinkoo ahaa amwaatan kuwa dhintay, yani kuwa aan jirin ayaad ahaydeen intaydan dhalanin ka hor. Fa axyaakum, Ilaahay baa idin soo nooleeyey oo dhalashadan aad dhalateen adduunka aad ku soo biirteen qof asagoo is abuuray ma jiro, ee Ilaahay baa dadkao dhan wada abuuray, Ilaahay baa dadka soo nooleeyey. Marka soo nooleyntan Ilahay idin soo nooleeyey adduunka idinku soo biiriyey, ma idinkaa is keenay adduunka oo is abuuray? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, miya iska abuurmeen mise am khuliquu min hayri am hum alkhaaliquun, mise ayagaaba is abuurayba oo wax abuuraya? Qof suu isu abuuraya maba jirinbe. Marka Ilaahay baa idin abuuray, Allahaas idin abuuray seedaad ugu kufrinaysaan? Taariikhda aad soo marteenna waxaa ka mid ah inaydan mar jirin oo aad ahaydeen oo kuntum amwaatan faxyaakum, Ilahay wuu idin soo nooliyey, adduunkuu idin keenay. Adduunka markii la imaadayna adduunkan weligii la joogi maaye, maalin walba waxaynu aragnaa ama maqalnaa qof dhintay, qofkaas dhintay shalay wuu noolaa, maantana ma noolo, aaway wuu geeriyooday. Marka taariikhdaas ayaa la wada maraya. Ilahay baa idin nooleeyey. Uma yumiitukum, haddana wuu idin dilayaa oo adduunkan waa laga tegayaa oo aakhare ayaa la aadayaa. Markii la dhintana hawshu halkaa kuma dhammaanaysee, uma yumiitukum uma yuxyiikum, Ilaahay wuu idin soo noolaynayaa oo adduunkan yani markii laga tago oo aakhare la tago, yani mar kale ayuu Ilaahay idin soo bixinaya oo bacthigii waaye. Uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna la idiin celin doonaa. Yani intii la dhintay saa laguma kala tegine, sida gaalada ay u malaynayaan intii la dhintay bisalkaa inay sheekada ku dhammaatay, halkaa kuma dhammaanaysa, is abaalmarin iyo issoo bixin ayaa jirta. Uma ilayhi turjacuuna, Ilahay xaggiisa ayaa laydin celin doonaa. Huwa Ilaahay alladii allihi ayuu ahaaday khalaqa lakum idiin abuuray maa fi lardi, dhulka wixii ahaaday, jamiican dhammaan. Yani koonkan Ilaahay baa insaanka u sakhiray, qoraxdii baa yaa u shaqaynaysa, wax u iftiiminaysa, dayixii baa habeenkii u iftiiminaya, dhulkii ayuu ku socdaa iga kac male, cirkii ayaa inaga koreeyo oo sidii saanqaafkao kale noo ah. Marka huwa Ilaahay alladii allihi ayuu ahaaday khalaqa abuuray lakum idinka maa fi lardi, dhulka wixii ku sugan, jamiican dhammaan. Uma istawaa u qasday ila samaa'i samada, dhulka markuu abuuray kadib haddana samada abuuritaankeeda Ilaahay uu qastay. Uma istawaa qastay ila samaa'i samada, fasawaahunna ka dhigay sabca samaawaatin, toddoba samo oo inaga koraysa ka dhigay. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin wax walba caliimun alloog ayuu ahaaday. Allahaas ayaa mudan in la caabudo, laakiin sanam aan daqsi abuuri karaynin ayaan caabudaya oon wax ka sugayaa waa caqli xumo. Marka aayaadkaas kowniga ah ee inoo muuqda ee maalin kastaan arkayno in lagu cibro qaato ayaa loo baahan yahay.
Marka nicmooyinka Ilahayna siiyeyna waa inuu dhulka inoo sakhiray. Dhulkaas uu inoo sakhiray iyo waxyaabahan Ilahay uu koonka inoo dhigay inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Marka huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday khalaqa lakum idiin abuuray maa fi lardi, dhulka wuxuu ku sugnaaday, jamiican dhammaan, uma istawaa ila asamaa'i, samada u qasday, fasawaahuna ka dhigay, sabca samaawaatin, toddoba samo ka dhigay oo saa u abuuray. Wa huwa bikulli shayin, shay walba, caliimun, alle ogna ahaaday. Allahaas ayaa mudan in la caabudo. Haadaa khalqullaahi, ilahay wuxuu abuuray waa kana, way muuqdaane. Fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi, asnaamtan bal waxay abuureen itusay ayuu Ilahay aayad kale uu ku yidhi. Marka wax ay abuureen lama helaayo, cibaadada la siiyana gardarro ayaa loo siinayaa. Ilahay keligii ayaa mudan in la caabudo. Darsigeena intaas ayuu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.